Waxaan aaminsanahay doorasho dirqisa inay tahay, dalka la dul saaray inay tahay, saamileyda siyaasadda mid qaran iyo mid gobolba ay heshiis ku ahayn, dowladda dhexe shaatiya tolatay meelaan ka gala ma jirtaba.
Ma la dhihi karaa waxaasoo dhan waxay dhacayeen xigmad xumo mucaaradka ku jirta oo mucaaradka wax hal abuura meesha kumaysan hayn oo hadda adigaba aad ka mid tahay?
Mucaaradka sidiisaba waxaa laga rabaa diidmo iyo ogolaasho. Mucaaradka hal abuur lagama rabo. Haa, dee mucaaradka waxay diidan yihiin way ogyihiin, oo waxay diidan yihiin doorashadan shaatiga loo talinayo diidan yihiin, doorashada dirqiskay diidan yihiin, doorashadan isku qasbahay diidan yihiin. Sideedaba mucaarad
Tabar ma leeyihiin si kale haddii loo dhigo?
Goormaysa diideen?
Ha, tabar ma leeyihiin.
Maya, aan dhamay horta sideedaba hal hab in la saxo waayo.
Maadaama sharci dejintii qofku uu jeebka gashan karo, macnaa maxay xal ay keeni kartaa sharci dejintu?
Ma aaminsani kaas inuu hadda dastuur heshiis lagu yahay uu yahay. Waa dastuur dowladdu u gooniya, saamileyda o dhan uma dhamaystirna. Sideedaba dastuurkii saamileyda siyaasadda u dhamaystirnaayeen, kaasaan anigu u aqoonsanahay inuu yahay dastuurka saxda ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xafiiska tegey, waxyaabihii ugu horreeyay uu sameeyey wuxuu ahaa guddigii doorashada waa kala diray, guddigii la dagaalanka musuqmaasuqana waa kala diray. Mucaarad maalintaasi ka hadlay oo muuqda oo yidhi madaxweynaha wuxuu sameeyey lama aqbali karo lama arkin.
Waa ka hadleen.
Haddaa la arkaya.
Waa ka hadleen maalinkuu dooda dastuurka bilaabay ka hadleen, way dhaheen dastuurka isagu u bedelayo sax ma aha, dowladda federaalka u bedelayso. Way ka hadleen maalinkii guddigii hore la kala diray oo dastuurkeennii hore ku qornaa oo sagaalka qof ahaa oo guddiga cusub lagu sameeyey, dastuurka cusub lagu saleeyey, guddiga cusub ay ka hadleen. Mar walba waa ka hadlayeen waana sheegaya.
Arrinta oo maqnaanshaha doorkii nimanka loo yaqaano beesha lixaad ama internationaliska, waxaad leedahay waa khatar kaloo cusub oo kusoo biirtay xilliga oo kala guurka.
Khatar kaloo- Guurkan ku cusub waaye. Waxaa kaloo cusub weli dowlad mandatekeeda uu dhacay ayadoon heshiis la gaarin.
Ma dhicin weli?
Ma dhicin.
Waa markii koowaad.
Waa markii koowaad. Dowladdii Sheekh Shariif 3 sano mandatekeeda ahaa waa la isku qabsaday, Kampala Accord waxa la dhahaa dhacay. Hal sano heshiis lagu yahay ayaa extension lagu qaatay.
Waa sax.
Ma kula tahay in laga badbaadi karo wax u dhigmaa wixii badbaado qaran la dhahayo? Waa dadka ugu badan ee Soomaalida hadda waxaa kusoo noqnoqonaya 15 May oo madaxweynaha hadduu muddo xalaad ka dhammaado maxaa dhici kara?